Waxaa maanta magaalada Jowhar, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, lagu qabtay munaasabad ay xilalka ku kala wareegayaan gudoomiyaha cusub ee xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar, Cabduqaadir Xasan Nuur, iyo sidoo kale gudoomiyihii hore ee xaafadda Horseed, Cabdi Xaamud, ee dhowaan xilka qaadis uu ku sameeyey gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, Axmed Meyre Makraan. Waxaana munaasabadani maanta kasoo qaybgalay maamulka degmada Jowhar, kan gobolka Shabeellaha Dhexe, saraakiisha laamaha amniga iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle. Sidoo kale waxaa munaasabada qeybka odayaasha dhaqanka, qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee isugu jira ururada haweenka iyo sidoo kale dhalinyarada. Ugu horeyn waxaa munaasabada kelimado dhiirigelin ah ka jeediyey Sheekh Cumar Shaafici Xaaji Cali Nuur iyo sidoo kale Maamo Faadumo Cali Nuur oo ah gudoomiyaha ururka haweenka xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar. Waxayna gudoomiyaha ay kula dardaarmeen in uu isku keeno bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku dhaqan xaafadda Horseed.
Noqotay oo wasaq noqotayaa ku sugaysa inaad maamulkeeda toosisid. Waxaa ku sugaysa xaafad qof kastaba madaxa uu u saaran yahay maamulka. Maanta uu iska dalbanaya laba gaari oo cara ah, meeshuu rabana uu ku shubaayo. Waxaan joognaa xaafad sideedaba aan salaada subxeed loo bixi karinoo musqulaha iyo waxyaalaha lagu daadinayo jirka jidka uunan aad iyo aad waxa u yahay. Cabduqaadir, shaqadaada yaynan noqonin burus iyo maxaa la yidhaha iyo lama yeeri ma yeeraa bes.
Cabduqaadiroo, waxaa lagaa rabaa, waxaa dushayda saaran aniga ka mas-uul ahaan Faadumo 58 haween ah. Qofku wuxuu mas-uul ku yahay bulshada. Cabduqaadir, ani mas-uulkayga waxaan ku ahay bulshada, adigana sidoo kale. Walaalo, guddoomiyihii hore mehe uu ku dhigi bahasha inaad ka qaadid, anna aan kula dul joogo insha Allah. Hambalyaan ku leeyahay, hambalya, hambalya, hambalya.
Gudoomiyaha xaafadda Hantiwadaag ee magaalada Jowhar iyo sidoo kale gudoomiyaasha xilalka loo kala wareejiyey ee kala Cabdi Xaamud iyo sidoo kale gudoomiyaha cusub ee dhowaan lasoo magacaabay Cabduqaadir Xasan Nuur ayaa goobta ka hadlay.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Waa idin salaamayaa dhammaan qof walba mansabkiisii iyo magaca uu halkan ku fadhiyo. Ugu horeyn xildhibaanka iyo guddoomiyaha degmada, duq magaalada, guddoomiye ku-xigeenka amniga, guddoomiyayaasha xaafadaha, dhammaan anigoo ku hadlaaya magaca afarta xaafadood ee degmada Jowhar, waxaan idinku salaamaya salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Bacda salaam, war waa la dhameeyey, khayrulkalaam maa qalla wadalla. Maanta xafladdan halkan aan u joogno waa xilkala wareejinta labada guddoomiye ee xaafadda Horseed, guddoomiyihii hore Cabdi Xaamud iyo guddoomiyaha cusub Cabdiqaadir Xasan. Waxaan leeyahay shaqo wanaagsan uu soo qabtay guddoomiyihii hore, in badan uu soo shaqeeyey. Xilkana waa meerto, qof walba oo xil haayo maalin uu xilka wareejinaya. Marka qofka muxuu soo qabtaa la yidhahdaa. Cabdi Xaamud intuu shaqo soo qaban karo heer ilaa tabartiisa meeluu soo gaarsiiyey waa soo shaqeeyey, aad u mahadsan yahay. Guddoomiyaha cusubna waa soo dhawaynaynaa, asagana gacan furan aan ku soo dhawaynaynaa. Wixii aan ku dhaanno oo talo iyo tusaale ah iyo khibrad ahna waa la garab taagannahay, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Ilaahay dartiis ku cafino, qofkaan qalad ka galanaya cafiso, anigana qofka qalad iga gasho waa cafiyo. Waxaan rabaa inaan hore u soconno, inaan xaafadan yacni wanaaggeeda iyo horumarkeeda iyo wixii maaragtay yacni xaafadan wax u taraya aan ka shaqayno, aana ka shaqaynin xaafadan wax dhibaatee haayo.
Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa guddoomiyihii aniga igu horreeyey ee xilka maanta sida sharaftale igu wareejiyey, qiimaha iyo qaayaha badan ee halkaas soo gaarsiiyey xaafadda. Aniga wax badan oo hadala oo aan idhaahdaba hadda ma aqaano, maadaama aan beriga la magacaabay, welina aan xilkii laygu wareejin, xil wareejintaydii ay maanta tahay. Marka xaafadda Horseed waxaan ka codsanayaa shacabka ku nool inay aad iila shaqeeyaan.
Ugu dambeyn, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kan degmada Jowhar iyo sidoo kale xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle ayaa soo xiray munaasabadda xil wareejinta, iyagoona xilalka maanta si rasmi ah ugu kala wareejiyey gudoomiyihii hore ee xaafadda Horseed Cabdi Xaamuud iyo sidoo kale gudoomiyaha cusub ee xaafadda Horseed loo soo magacaabay Cabduqaadir Xasan Nuur. Waxayna u rajeeyeen in uu Eebe xilka u fududeeyo, islamarkaana ay si wanaagsan usula shaqeeyaan.
Salaan kadib, xafladdan maanta waxaan u joognaa inaan xilka u kala wareejinno guddoomiyaha cusub ee xaafadda Horseed iyo guddoomiyihii hore. Hadal qiimihiisa iyo wanaaggiisa shiiqaa dhammeeyey, dardaaran hadday ahaydna shiiqaa jeediyey. Guddoomiyaha cusubna waxaan kula dardaarmaynaa intuu shiiqu uu kula dardaarmay.
Dadka Horseed waa fiican yihiin, aniga ma qabi dadka Horseed inay xun yihiin. Dadka Horseed waxay u baahan yihiin in lala shaqeeyo. Waxaan leeyahay guddoomiye, wada shaqayn wacan. Waxaan rabaa, waxaa laga dhawaajiyey in lamiyeeri yeeraayo ee la fiirinaayo, makuugu ognii haddaan nahay maamulka degmada iyo kan gobolka anoo ku hadlaayo. Waxaan kugu ognahay ummadda inaa u dhimrisid. Xaafaddan waxaa degan dad masaakiin ah, beeraley ah. Waxaan rabnaa in oo sida guddoomiyihii hore aad ku dayatid oo wada shaqayn fiican inaga timaado.
Waxaan rabaa inaad Alla ugu baqdo. Haddii aad xilkaanu aad meelaad u waddo iyo meelaad ka jeeddo aad fahmi weyso, waxaa wanaagsan inaad tirahdo waxaan ha layga qabto. Laakiin sideedan ku hayaa, muruqaan ka cunaa, libna uguma hayo, daniga ka raacna ma aha. Waa hawshii inaad si daacad u qabato, haddaad fahmi weyso inaad iska wareejisaa axsan ku ah, saasana ku khayr badan. Marka marti sharafka qaybka badan leh, wakhtiga qaaliga aad noo soo hurteen, xaqaad u leedihiin oo shuur cala waajib waaye. Waxaan ka hadlayna waa xaafaddiina, soo dhowaada.
Cabdiraxmaan Aadan Shamcuun, SMS TV, Jowhar.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.